Waayo Soomaaliya iminka aniga ta u baahan in laga dhadhacsiiya Somaliland maa jiritaankeeda, ta u baahan in laga dhadhacsiiyaa waa Soomaaliya. Waayo Soomaaliyadan la buunbuuminayo la sheegayo, Ilaahay baa runta jecele, dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeysay horta aan maba aragba meelay joogtaba. Waxaan arkaa un iyadoo
Waxaa jecela walaal, adoo raalliya, annaha ikalifin, annaha iska lifin. Yacni in isku haybaynu nahay oo haybtaa sheeganayso ama aad tahayba waa kugu ixtiraamaya, laakiin topican ka hadlaynaa maaha waxyeelaynta ama garaafmaynta sida dadka qaybtii waxa weeye kuwa tuugada ah ay u qaataan inay cid kale waxa weye waxyeelayaan iyaga oo faashiliin ah. Waxaynu ka hadlaynaa qof Gadabuursiye oo aaminsan ma jiraa sida Isaaq u aaminsan yahay qaran inay Somaliland tahay? Yes or no, laba gorobaadoo sabaynaya. War hedhe, hadalkaygu soo saas maa mise waxbaa yara qaldanto?
Dee hadalkaagu waa clear, wax Soomaaliya la iskugu qaadqaadaya anigu ma garanayo.
Aad soo dhow markaa inaad adoo raalliya ka hadal macnaha sababta adigu u aaminsan tahay adoo Gadabuursiya shakhsiya. Soo dhowow insha Allah. Yani sababtii keen, sababee, wax walba sabab bay leeyihiin. Waa saas inaad caalamkan ama ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay wan tahay, Somalilandna ay qayb ka tahay waxa weeye dhulka Soomaaliyeed. Waxa weeye Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. 35 yearna macnaha niman is ilaalinayo halkaas isku ilaalinaya loo yaqaanaa Isaaqa gaar ahaan, oo Soomaalidu taasay yaqaanaan, fahansan yihiin. Maaha qaran bay leeyihin, laakiin waa qolo waxa weeye gadaal gacan ka baqaysa Soomaaliya inay taraxaan aan jeclayn, dadkoodii Soomaaliya joogaan, baarlamaanka inta ugu badan haysta, ma fahmaysaa, wasiirra kule. Iyadoo ay taa tahay haddana waxaa la leeyahay qolyaha kan waa qolyo
Ku socdaa.
Adoo raalli insha Allah kusiinaya. Waa qolyo markaa naftooda ku ilaalinaya, laakiin qofka Gadabuursigu waa inuu keeno sababta isagu u aaminsan yahay inay qaran tahay. Soo dhow markaa inaad taasaynu ka hadlaynaa. Ismaan, soo dhowow markaa qaado adigu shakhsiyan. You have to waa inaad tahay qof active oo wixii fahmi karaya, inaad sabab u tahay waa inaan fahmaa. Soo dhow markaa Ismahaan. Iminka inankan waa Weheliye, waa Habar Cafaan, waa waxa weeye waa Jibraacin. Waxa weeye sababtii uu sheegay anuu sababtaas Somaliland ahay, adu Maxaad Casaa tahay, waxaad ka tahay Baabra Bokor baad ka tahay. Welcome. Waxa weeye maaha Soomaaliya inaynu ka hadlayna Hawiye, Daarood, cid kale. Waxaynu ka hadlaynaa nidaamka kan dadka qaybtiiba u jacayl badan bay Soomaali isla qaadatay, iyagoo oo le waxa weeye iyagaa isku ilaalinaya, dhaqaale ku haysta. Laakiin adigu maadaamaad Gadabuursi tahay, qormaduna ay tahay dadka ka baxsan Isaaqa ay Gadabuursiya Harti, waa inay bal noo sababayn karaan sababta iyagu qaran ugu yaqaanaan, inkastoo oo keliya lagu gaar yeelo Isaaqu inay waxa weye qaran u yaqaanaan. Soo dhowo markaa, hadalku waa noocaa weeye.
Qaran aan ahayn Somaliland baa jiraba isma lihide, cid aan barbar dhigayaaba ma jirto.
Maya, jikaarku wax wanaagsan ma aha. Eega, in qofku jikaara wax wanaagsan ma aha. Waxa ay tahay qofku waa inuu caqli leeyahay, waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu yaqaanaa sababta aad islaam u tahay. Waa mabaadii culus oo aad aamintay, soo maaha? Caqiidada aad aaminsan tahay waa inaad islaam tahay, aqbashay in Ilaah qaniya, deeqtoon, dulqaad badaniyo jiro, rasuulkeennii Maxamed calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim Ilaahay u wakiishay ugana dhigay waxa weeye dabcan markaa in ummadda u digo oo waxa weeye dabcan markaa diinta tani ay noqoto mid guri kasta gasho oo dunida tan ku yaalla. Waa saasaad islaam u tahay. Markaas sababee macnaha ha u qaadan inaanu inagu wax weeye xumaynayno, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin, caalamkuna aaminsan yahay baa ah in Soomaaliya wan tahay, laakiin Somaliland aanay qaran ahayn. Laakiin Isaaqu u qaatay isagoo ku sheekeeyey ama naftiisa ku qanciyey inay qaran tahay Soomaaliya ka baxsan. Waa saas weeye inaadeer. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada.
Bal iminka anigu matalan haddii aan Awdal baan anigu aaminsanahay, waxa sababta aan u aaminsanahay waxa weeyaan Awdal anigaa u dhashay, anigaa ka soo jeeda, waa dhulkaygii, waa ciidaydii. Muxuu ahaye meel kale inay jirto maba aaminsaniba because anaa u dhashay, carruurtayda u soo hadhay.
Dameena kuwan Gursiga ah ee aaminsan Somaliland ileen waa kan Isaaquba gidaarka madaxa la dhacaya isagoo xayraan oo waalan ee adiga maanad qof nasab ahayn oo qabiila waay sababii sidee baa adduunka ka shaqaysa? Maaha inaad annaga cadow noo aragto, waanu kugu ixtiraamaynaa.
Fadhiyaan bal Gadabuursi adigaan ku weydiiyey, waxaan ka maqan ee nabad ahayn ee wax weyn nimco lahayn. Waxaa laga yaabaa ayadaadii shanaad inay wax Booramanaya waxa weeye weligeed aanay xabad arag. Eg, alxamdulilah, nabad waa wax lagu faano, biis. Eg, dagaal iyo buuq wax weeye gobolka Awdal waa gobolkii waxbarashada inaada. Bal Somaliland waxaan inagaga maqan een doonayno.
Iidoor maaha, waa iidoor maaha, waa nin fariid ah. Anigu waan qabaa waxa weeye dadka muslimiin baa dhowrta adkaystaan karaan, dadka qancin karaan, waa wax loo qaatayna weeye, laakiin qof inuu
Anigu shakhsiyan waxaan qabaa gobolka Awdal, gobolka Awdal bal maxaa ka maqan inaada?
dadkiisa nacabsho
Bal maxaa adigaan ku weydiin nimanka Soomaaliya aaminsan iyo kuwan wasiir Fiqi muute u Iyo waxa weye madaxa weyn oo aanan gobolka Awdal weligii arag ee ishaa ka maray ee cambuula muufe muxuu ka yaqaanaa? Dalkeena ma yaqaano, dadkeena ma yaqaano. Isaaq isku dad baynu nahay, isku dowlad baynu nahay, innagaas le waxa weye walaaleeshiya. Jaarkaaga Ilaahay baa kuu dooray. Eeg, jaarkaaga Ilaahay baa kuu dooray, waxaad adigu dooranaysa maaha. Ninka Isaaqna, ninka Ciisena Ilaahay baa kuu dooray, laakiin system baa wada dhisateen. Systemkaa dadkeenu hadday ku qanci waayaan waa gooni, laakiin hadda maxaynu nahay? Systemkiiba ka tirsannahay. Waxa weeye in adeerkaabaa.
Weheliyow ku dar hablahana waynu kala guursanaa, intii yaradna ku dar.
Haa, aadiyaad aadiyaad mene wey habla.
Aad baa mahadsantahay Weheliyo. Waxaan qabaa insha Allah dadku way la yaaban yihiin, way la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin sabab horta inta u badan nagad bursigu way jiraan qayb badan oo dee diidan nidaamkan. Sababtay ku diidan yihiinna dadku way yaqaanaan, in loo abtiriyeyna waa fahansan yihiin, in Soomaaliya ay mid tahayna waa lala socdaa. Ku dhawaaqii Somaliland 1900 waxa weeye 90-kii waxay ahayd uun heshiisyo markaa waxa weeye ummadda waqooyi degan inay ku kala badbaado. Haba ahaatee bal waxaanu qaadi doonaa insha Allah inaan noodgarayno sababta ay iyagu u aaminsan yihiin inaynu helno waa shay aad u qaaliya. Dadka kale ka baxsan iyaga waxaan weydiinaynaa, haddaad su-aal weydiin karto waad weydiinaysaa, laakiin sababta dadkan u aaminsan yihiin maxay yihiin baan iyaga kala weydiinaya, dhinaca kala weydiinaya. Soo dhawaada markaa shaashada garaaca insha Allah. Ha ku dhiiradeen dadku oo ha soo baxeen oo qabiilkooda ha sheegteen. Tusaale ahaan oo kale inankani waa Habar Cafaan, waa Wallaandheer weeye. Macnaha qofku inuu ku dhac leeyahay waa inaad reerkii sheegan karto, waa inaad Gadabuursiga kasoo degi karto, waa inaad reerkaaga hoose tegi karto, waa inaad odhan karto sababtahay sababtaasaan anigu aaminsanahay. Dee inkastoon waxa weeye kolley saaqa la ogyahay, waxaanaan maanta ugu furayn iyagu inay dee gar iyo gardarraba wataan. Dee waxa kan ay isla qaateen waxa weeye kunaa ku kufray, kunaa ku islaamay, laakiin waa wadaynaa waxaas, ama ha inoo socoto ama yaanay inoo socon. Soo dhawaada insha Allah. Marka yaa kaloo fikir qaba?
Bal inankan inaadarsi inankana reer Awdala isagune Leeb ugu qorantay.
Soo dhawaada insha Allah.
Leebow, maxay kula tahay inankaasi Weheliye Gadabuursibu kula yahay, adna nin Gadabuursiyaa tahay.
Dhinaca kale Sideka kale isagoo qa qaado, maadaama ninkani la afkaar yahay qolyaha Isaaqa ah oo iyagu qabaan waxa weeye Somaliland inay qaran tahay, beenna ay tahay, dabana qaran ahayn, una shaqaynayn waxa weeye sidii qaran lahaa ama dee qaranka lagu yaqaanay, caalamkuna aanu kala xukmin Soomaaliya oo ay been tahay in laisugu shukaamiyo waxa weeye been oo la qaatana ay ceeb tahay. Isagu maadaama Gadabuursiye waa inuu sababeeyaa sababtaanu isagu qaran uga aqoon Somaliland. Soo dhow, sideka kale waa inuu qaataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Marka hore waan idin salaamay dhammaantiinba, kuwa korka jooga iyo kuwa hoos joogaba. Su-aashu macnaha waxa weeye, Somaliland ma qaranba ma dowladda? Bal horta inaan qiimeynaa fiican oon bal aan miisaankaa saarno. Dowladnimoy maxaa tahay? Qaranow maxaa tahay? Qaranku waxa weeye waa dad heshiiyey, calan leh, calankaasna adduunku aqoonsan yahay. Marka adduunka 194-ta waddan ee adduunku waxay isugu tagaan meesha la yidhaha United Nationka. Kursibuu waddan kastiba ku leeyahay. Marka Somaliland ay kursi ma ku leedahay? Haa iyo may. Taa un baan u baahannahay inaan fahno bes. Haddii aan kursi ku leenahay waa dowlad, waa qaran.
Su-aashaa laftigeeda Waad weydiin kartaa Weheliye, maadaama aanu kursi ku lahayn Qaramada Midoobay, laakiin kii Soomaaliya yaallo, adigu maxaad u aamintay? Su-aal waad uga dhigi kartaa Weheliye.
Hadde macnaha eeg, yacni waxa dadku ay kala garan lahayiin inuu iskaga laaqan macnaha Soomaaliya iyo Somaliland wax la isgarab dhigi kara maba ahaba. Somaliland waa maamul goboleed weli aanan, laakiin way tijaabiyeen inay dowlad noqdaan, welise may noqon dowlad. Dowladdu markaa waa inaan fahanaa waxay tahay. Dowladay maxaa tahay? Dowladi markaa waa waddanka kule kursi United Nationka ee calankiisuna ka babanaya United Nationka. Somaliland miyay leedahay haddaba kursi miyay ku leedahay? Taasi waa su-aal inuu bal macnaha inamada dee madaragtay ama Isaaq ha ahaadaan ama Gadabuursi ha ahaadaan Intaa keliya loo baahan yahay horta bal in la isweydiiyo. Waa la raadin karaa oo dowladnimo macnaha waa la raadin karaa, taasi waa baab gooniya. Laakiin hadda ahaan ma dowlad baa mise dowlad maaha? Waa inaan horta la fahmaa. Somaliland dowlad maaha. Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, shaabadii Soomaaliyana haysataa. Waa inaan fahmaa. Maaha inaan been isku sheegno ama been u sheegno carruurta yaryar ee dhalanaysa. Kuwa 40 jirka ee hadda afartameeyaha waxay ku koraan iyagoo laleeyahay Somaliland waa dowlad, Somaliland waa qaran, Soma yacni beentaa laga moogtahay maskaxdoodii lagu qaatay. Marka waa dhici kartaa inay dee dadkii aynan fahansanayn, laakiin waxaan anu leeyahay maskaxda iyo xoogay inaad ka yar shaqaysiisaan ood isweydiisaan, war maxay tahay dowladii? Intaa markaad fahanto dowladii waxay tahay, waxaad ogaanaysaa adigoon cidba kuu sheegin, cidna aanay kula murmin, waxaad ogaanaysaa ma dowlad baa Somaliland mise dowlad maaha, ma maamul goboleed baa Somaliland mise maamul goboleed maaha. Intaas uun qofku inuu isweydiiyaa muhiima. Haddii aad leedahay haddaad jikaarad wado, jikaaradu waxa weeyaan macnaha waxba ma hagaajiso, beentuna waxba ma hagaajiso. Run baa loo baahanya inaan la iskula dhaqmo. Meeshanna waa dariiq, yacni qofku inuu ogaado weeye macnaha xaqiiqda, maaha been inaa had iyo jeer lagu socdo. Muhiimaddu maaha macnaha Gadabursi maxay ka haystaan Somaliland, maxaa maaragtay, maxaa ka maqan Somaliland, waxaas maaha isweydiin maaha waxaas. Su-aashu waxa weeyaan waa Somaliland ma dowlad baa mise dowlad maaha? Intaasun baan u baahannahay walaalayaal inaan isweydiino, soo maaha mise waan qaldanahay?
San tahay waa su-aal meesha taalla.
Marka maadaama ay intaa tahay, dee inamada hadda aaminsan, ama Isaaq ahaadaan ama Gadabursi ahaadaan, aaminsan hadda inay qaran tahay, dee walaalayaalow qaran maahine, meeshu waa waxa weeye waa maamul goboleede. Sidaa waa inaad u ogaataan. Macnaha muhiimadeedu maaha maadaama calankii Awdal State wato ama aan Gadabursi ahay inaan kasoo horjeedo Somaliland. Su-aasha meesha taallo unbaa jawaabteeda aan ka jawaabayay bes. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan
Taallo waxa raacsan, adigu Somaliland ma aaminsan tahay oo Somaliland miyaad aaminsan tahay? Oo haddaad aaminsan tahayna maxaad ku aaminsan tahay adigu adoo calankii Awdal State sitaa.
De maya, maxaan ku aamini karaa? Dowladba maba ahee Somaliland, dowladba maba ahaba.
Iminka calankii Awdal State baad sidataa adigu, nin Samaroonaad tahay baan u malaynayaa. Dee taasun weeyaan markaas maxaad muxuu qofku u aaminsan yahay?
Dee maba aamini karaba maadaama aynan dowlad ahayn. Macnaha eeg, markaa waxaad isku kay garab dhigaysaa Soomaaliya iyo Somaliland baad isku kay garab dhigaysaa.
Maxaa u tiri markaa haddii aad haddaada aaminsanayn kama soo horjeedo maxaa u leedahay? Anigu waan ka soo horjeedaa dowladda Soomaaliya in la kala gooyo, mana ogoli si waana caddaysanayaa. Adigu maxaadan uga soo Wabaada u diiday.
Dee maya, sidee baaban ku raacaya kalaabaan kuleeyahay Dowmeel aanan dowlad ahayn, dowladba maba ahaba, maba ahaba dowlad.
Ha laakiin Kama soo horjeeda baa tiri. Hadday dowlad noqonayso miyaad raacsan tahay?
De maya, inaan qalad la isku fahmo horta waa wax qaldan weeye.
Maya, Hadalkiisu waa clear isaga waxba kama xuma.
Hadalkaygu waa clear weeye.
Sidaana uma jeedo wuxuu ku leeyahay haddaa haba la aamine dowlad ma tahay, maba yacni wuxuu wadaa waxba yahay weeye.
Sidaa waa la fahmay, laakiin baan ka wadaa lacalla hadday dhacdo kama soo horjeedid miyaa baan dhahay anna.
Maya, taasi waa bab gooniya, taasi waa su-aal kale oo la isweydiin karo, soo ma fahmin?
Si toosa uga soo horjeeda ani.
Su-aashaaba daba socotaba maxaa la isku weydiinayaa mar kale?
De
Waabay daba socotaaba. Marka adigu ma waxaad tahay dadka aaminsan Somaliland?
Maya, ma aaminsani Somaliland wax la yidhaha maba jirtaba, maba jirtaba.
Ha ka jawaab. Thank you. Ha clear yourself, iscaddee.
Aaminaad maba jirtaba. Markaa ayaa saa iskula fahnaa bas.
Yacni been la buunbuuniyey markii u horreysa aad ku bilowday. Absolutely. Ku soco Kalxubi, adigaa ku xigay.
Waxaan weydiinaa Wehliye, calanka oo maaragtay Isaaqland iyo calanka Gadabiirsiga maxaa farqigoo u dhexeeya? Isdhaamaan yacniga soo similar ma ahan? Haddii loo eego United Nationka labadaba kama shaqeeyaan, maadaamay labadaba laga helaynin calankii Soomaali guud oo qaaradda sevenkana uu suran yahay. Farqiga u dhexeeyaan ka rabaa kan Samaroon iyo midka Isaaq. Ha iiga jawaabo.
Waa isku mid, waa isku mid walaal. Haddaan kaaga jawaabo arrintaa,